Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, hirka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa sare u kacay kadib markii xubnaha mucaaradsan maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay shir ku yeesheen dalka Kenya, kadibna u socdaaleen Muqdisho ilaa Dhuusamareeb, oo ay u tageen sida ay ugu khasbi lahaayeen maamulka Baydhabo oggolaanshaha doorasho la qabto 3da bilood ee nagu soo wajahan gudahood, iyadoo la dhaqangelinaya heshiiskii ugu dambeeyey ee Baydhabo ay ku gaareen dhinacyadan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo kor joogta ama qayb ka ahayd. Inkastoo ay su'aalo badan dul taagan yihiin sida ay mucaaradku aragtidooda meelmar uga dhigi karaan, haddana xubnaha la aaminsan yahay inay dhacdadan dhab ka tahay waxaa ka mid ah Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, qofka ugu da'da weyn Soomaaliya oo weli baadigoob ugu jira siduu u xukumi lahaa shacab, welina hadda sheegaya inuu u marayo jidka su ay ku jirto inuu naftiisa khatar u gelinayo. Xubnaha madashu waxay sheegeen inay qasab tahay in doorasho la qabto, Lafta Gareen la saaro, dowladda federaalkana ay ka doonayaan inay meel mariso qodobadii horey loogu heshiiyey oo oggolaanaya qabashada doorasho laysku raacsan yahay. Laakiin sida loo fulinaya iyana hadda dood ayaa ka taagan. Madasha la baxday Maanshiil oo dheeganaysa casharada madashii Badbaado ee Muqdisho ayaa saddex shir ku kala qabatay Nairobi iyo Muqdisho oo laba ah, halka ay madashii Badbaado u ahayd Garowana waxaa xubnaha reer Koonfur Galbeed u beddeshay Dhuusamareeb oo ay u socdaaleen si ay ula kulmaan Xasan Sheekh oo isna ciyaaraya booskii Siciid Deni uu ciyaarayay 2021 ilaa bartamihii 2022-kii. Xubno ka tirsan madasha ayaa u sheegay Gaylan Media inay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud u sheegaan in la joogo wakhtigii ballanka sidii loo fulin lahaa iyagoo hore ugula heshiiyey dowladdiisa, haddana ay ka sugayaan inay helaan jawaab cad. Laakiin Xasan waxa uu sheegi karo ayaa dood ka furan tahay. Jawaabta madaxweynaha federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga helay waxay ahayd inuusan ka bixin heshiiskii oo uu fulin doono. Ha yeeshee, daacadnimada warkaas waxaa si buuxda gaashaanka ugu daruurtay Villa Soomaaliya qoraal ay soo saartay oo ay ku sheegtay in laga hadlay la dagaalanka argagixisada, kala duwanaanshaha siyaasaddana miiska wadaxaajoodyada lagu ballamay in lagu xalliyo. Lama soo qaadin heshiis hore, xaalka Koonfur Galbeed iyo doorasho midna. Villa Soomaaliya waxay ku jirtaa laba daran mid dooro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo buddigo ka ah heshiiska ay horey u gaareen dhinacyada Koonfur Galbeed hadda waxa uu wajahayaa laba daran mid dooro. Tan koowaad waa inuu xubnaha la dareen noqdo oo uu shaaciyo si aan gabasho lahayn in doorasho loo baahan yahay, lagana qabanayo Baydhabo xilligii heshiiska, weliba iyadoo la fulinayo heshiis uu horey garwadeen uga ahaa. Haddii uu jidkaas qaato oo uu la dareen noqdo xubnaha mucaaradka ah ee hadda doonaya in la saaro Lafta Gareen, waxaan shaki lahayn inuu si buuxda u luminayo dhinaca maamulka saxiixa haysta ee Koonfur Galbeed. Sidaasoo kalena heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee oggolaanaya sanadka dheeraanka ah ayaa isna halkaa ku dhimanaya. Goobta waxaa kale oo ka kici doona dagaalka Xasan iyo Axmed Madoobe oo isna muddaxileedkiisii hadda dhammaaday.
Ma ogtahay in Farastaxi ay isbuuc waliba ku siinayaan 2000 oo shilin? Ku dhufo new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo shilin. Haddii aad qaadato 15 tripna, waxaad helaysaa 1000 shilin, ama qaado 30 trip oo hel 2000 oo shilin isbuucii.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo la aaminsan yahay inuu ku jiro war ah inuu la safan yahay dhinaca Laftagareen haddii Xasan Sheikh aado dhinaca mucaaradsan, waxaa laga filan karaa halkaasna dagaal kale oo labada jidba ay ku adag tahay madaxweyne Xasan Sheekh sidii uu uga dabaalan lahaa. Laftagareen maxaa laga ogyahay damciisa? Madaxtooyada Koonfur Galbeed kama jawaabin dhammaan dharaaqyada siyaasadeed ee looga soo hor jeedo loogana dalbanaya qabashada doorasho ku dhacda wakhtiga heshiiska lagu ahaa. Laakiin ilawareedyo aad ugu dhow ayaa sheegaya in doorasho la qabanaya ay noqon karto mid ka timaada hannaanka maamulkaas, iyadoo laga dheeraanayo faragelin ka timaada dhinaca federaalka, taasoo muujinaysa in la xadidaya dharaaqyada xubnaha mucaaradka. Lafta Gareen ayaa sheeda ka eegaya dhammaan dharaaqyada Muqdisho iyo Dhuusamareeb, isagoo tegay toddobaadkii hore dalalka Etoobiya, Kenya iyo Turkiga. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka shaqaynayo qorshe siyaasadeed oo uu isaga badbaadinayo dhinacyada ka soo horjeeda, inkastoo aysan Baydhaba faahfaahin ka bixin ujeeddada kulamadaasa. Etoobiya waxa ay saamayn ku leedahay arrimaha Koonfur Galbeed, gaar ahaana boqolaal askari oo gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaaladan laga soo galo ayay maamushaa, kuwaasoo hadda ka mid ahaanshaha howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ka madax bannaan. Mowqifkeeda lama yaqaano marka laga hadlaya arrimaha taagan, laakiin midda la og yahay waa in dhammaan xubnaha mucaaradku aysan isku fiicnayn Addis Ababa. Haddii ay kooxda Lafta Gareen haysato ciidanka Etoobiya, way adag tahay in garoonka Baydhaba ay ka degaan xubnaha mucaaradka oo jid kasta u maraya sida ay Baydhabo ama gobolka Baay ku gaari lahaayeen. Shuraakadan siyaasadeed ee ku midaysan in kursiga laga qaado Lafta Gareen waxay waddo kasta u marayaan sida ay damacooda meelmar uga dhigi lahaayeen. Haddii ay waayaan xataa jidadka hadda weli laga fakarayo inay sahal noqon karaan. Warar aan ka helnay xubno mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ayaa sheegaya.
Inay u socdaalayaan Baydhaba, garoonka oo loo diido haddii diyaaradda laga dejiyana ay ku khasbanaan doonaan inay dhulka maraan. Tani waa halis weyn oo xagga ammaanka, laakiin haddii ay meelmar ka dhigaan oo ay safar dhulka ay isugu maraan Muqdisho iyo Baydhaba, ayana su'aalo tirabeel oo xagga ammaanka saamayn ku yeelan doona ayaa ka dhalanaya, taasoo sida ay uga jawaabi karaan xubnahan aan la aqoonin, maadaama jidka dheer meelo ka mid ay ku sugan yihiin kooxaha argagixiso. Haddii la dhex marana oo si nabadgelyala looga gudbo, waxaan shaki lahayn in tuhno badan ay imaan doonaanna. Ilawareedyo xagga ammaanka ayaa durba sheegaya in Jubbaland tallaabadii ay gobolka Gedo ku geysay maamulkii ay magacowday ee garoomada loo diiday mid la mid ah ay mucaaradka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan hay'adaha amniga ee federaal ka wada shaqaynayaan. Tan hore ilaa maanta dowladaha gobolka ayaa su'aala iska weydiinaya sida ay Jubbaland ugu suura gashay. Ugu dambayn, Koonfur Galbeed waxa ay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo dhinacyadu ay kala arti duwan yihiin. Madaxweyne Laftagareenna waxaa la eegayaa sida uu u meelmariya dhammaan aragtidii laisku raacsan yahay oo ku wajahan qabashada doorasho, xilli dhowaan baarlamaanka deegaankiisu ay meel mariyeen heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee lagu seexay Muqdisho, kaasoo weli usii oggolaanaya Laftagareen sanad dheeraad ah. Laakiin Xasan Sheekh kalaabashada heshiiskaasi waxa uu arkaa inay tahay mid naruuro siyaasadeed u ah dhankiisa. Haddana waxa uu sii jeclaanayaa madaxweynuhu inuu sii hayo dhammaan dowlad goboleedyada, taasoo ah marxalad siyaasad ahaan aan ahayn mid saxa marka lagu cabbirayo xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa in dhinac kasta aad ka raadisid raalli ahaansho, aysan taasna lagaga baran horay siyaasadda gudaha ee dalkan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.